Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta xerada Tuulaamiin oo ku taala duleedka Beled Xaawo, oo saaka dagaal adag uu ku dhex maray ciidamo ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Ilawareedyo ku sugan Beled Xaawo ayaa Dunida Online u xaqiijiyey in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda ku sugan yihiin goobtii saaka lagu dagaalamay. Tuulaamiin ayaa ahayd fariisin muhiima oo Jubbaland ay gacanta ku haysay, waxaynu xooggeeda isugu tageen markii toddobaadyo ka hor laga saaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalkan uu qeyb ka yahay xoojinta ammaanka, maadaama fariisinka Tuulaamiin uu yahay goob laga sugi karo amniga degmada iyo deegaanada u dhow.
Waa meeshii taliskuweeda qoladii oo Axmed Madoobe uu soo dirsaday. Shacabkii ducadooda Ilaahay waa aqbalay, waa jabeen, waa ka baxeen meeshii. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ku haya, waa la guulaystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Maxaa Gurey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu guulaystay ama dhammaan ciidamada Soomaaliyeed qalabka sida waxaa weeyaan cadowgii waad arkaysaan dhufeyskooda hadda aan ku sugannahay, waana daba joognaa, insha Allah billahi kariim. Mar dambe meel isku aruursadeen ama meel lagu sheegi doono inaysan jiri dooninba, insha Allah billahi kariim, Ilaahay xaggiisa ka rajaan doonaa. Waana guulaysanay, waana guulaysanay dhammaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Saraakiisha Jubbaland ayaan dhankooda ka hadlin dagaalka saaka ka dhacay Tuulaamiin, waxaan ilaa hadda la xaqiijin karin khasaaraha labada dhinac, inkastoo ay jiraan dhimasho iyo dhaawac soo gaaray. Dagaalka ayaa hadda istaagay, waxaana la filayaa in labada dhinac ay ka warbixiyaan xaalka.